Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya ganacsatada Soomaaliyeed lacagtii ay siinayeen Al-Shabaab ayay ka jareen, go-aan culus ayay qaateen. Ganacsatadu waxay ku heshiiyeen halkii ay lacagaha ka siin lahaayeen Al-Shabaab ay ka siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba shacabka Soomaaliyeed ee is-abaabulay, kuwaas oo dagaal adag haatan kula jira Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed markaasiba u ballan qaaday in ay u sameynayaan biskoolado sharci ah si ay isugu difaacaan oo ay nafsadooda ku ilaaliyaan, ganacsigoodana ay markaasiba ku ilaashadaan. Xogo macluumaad sax ah ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan ganacsatada lacagta siiya Al-Shabaab. Sidoo kale go-aan culus ayaa laga soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qofkii lagu arkay isagoo Al-Shabaab lacag siinaya lagu xukumo dil toogasho ah. Haddaba waa in laba loo kala saara ayay sidoo kale leeyihiin culimada ganacsatada markaasiba Soomaaliyeed. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa iyo go-aamada kasoo baxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleba ganacsatada. Al-Shabaab dhinaceeda maxay ka leedahay arrintan? Waa daawan doontaan. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furagambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagta siiya Al-Shabaab waa in laba loo kala saara ayay leeyihiin culimada Soomaaliyeed, kuwaas oo haatan iyagana kusoo biiraya dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhoweeyey kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo si gaar ahna uga hadlay go-aamada ay dowladda ku wajahayso soo afjaridda kooxda. Sheekh Wajiis oo ka hadlay go-aankii dowladda ee ganacsatada ku amreysay inay joojiyaan lacagaha ay siiyaan Al-Shabaab ayaa waxa uu dalbaday in dowladda ay u kala saarto ganacsatada laba nooc si aysan dhibaato hor leh usii gaarsiin. Dowladda waxaa u soo jeedinaynaa in la tixgeliyo dadka duruufahooda amniga oo la baaro qofka xoolaha u siiya jacayl iyo taageero uu hayo kooxda, waa in lasoo qabto oo ciqaab adag la marsiiyo hadday ku caddaato, iyo in la kala saaro qofka u bixiyay inuu naftiisa ku badbaadsado. Qofkaas dhibaato laguma samayn karo, waa loo digayaa uun, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu kaceen xureynta dalka xilli sanado badan ay dhibaato ku haysay Al-Shabaab dalka iyo sidoo kaleba bulshada Soomaaliyeed. Shacabka waxa uu kaabayaa dowladda oo waa dadka xanuunku ku dhacay, deegaanadooda in ay xureystaan xaq ayay u leeyihiin. Labada dadaal way isdheelitirayaan. Wadamo badan oo argagixisada soo wareerisay waxaa looga xoreeyey shacabka iyo dowladda oo iskaashaday, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey, Al-Shabaab ma ahayn in xilligan soo gaaraan, howlgalkan waa guuleysanayaa, waxa keliya u baahan yahay in gacmaha markaasiba la isqabsado, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina waxa uu soo jeediyey in dowladda ay dardar geliso abaabulka beelaha, isla markaana ay u dhammaystirto wax kasta oo ay u baahan yihiin si aan loogu kala harin kacdoonka dagaalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo markii hore kasoo bilowday gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab jab xoogan ayay haatan wajahaysaa. Canshuuraadkii ay ka qaadi jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay kala bar lumisay ka gadaal markii dowladdu ay ganacsatada Soomaaliyeed kusoo rogtay amar culus, kaasoo dhigaya In Al-Shabaab aanan loo sii dusin karin amaba aan loo gudbin karin wax lacaga ah amaba wax qarashaad ah oo ay ku iibsan karaan hub iyo sidoo kaleba wax la mid ah si ay ula diriraan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale iyaguna waxay qaateen go-aan qaraar oo ka dhana kooxda, waxa ayna iminkaba go-aansadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxdan ay usoo afjaraan. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa iyaguna doorbiday halkii ay Al-Shabaab lacago uga diri lahaayeen in ay uga diraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba shacabka Soomaaliyeed ee isbiirsaday, kuwaas oo u taagan ka xureynta Al-Shabaab guud ahaan dalka Soomaaliya. Shacabku dhiiranaanta ay muujiyeen iyo sidoo kaleba feejignaanta ay ku jiraan ayaa la bogaadiyey. Dowladaha caalamka ee Soomaaliya taageerada siiya ayaa iyaguna xilligan waxa ay usoo jeesanayaan dhinaca iyo sidoo kaleba Soomaaliya, maadaama Al-Shabaab haddii laga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya, Soomaaliya la maalgashan karo, islamarkaana laga hirgelin karo dhowr mashruuc oo ay wadamada caalamka ku yaala saaxiibada Soomaaliya wataan. Dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa ka go-an, sida xubno ka tirsan Villa Soomaaliya aynu kasoo xiganay, in dalka la gaarsiiyo 4ta sano ee dowladdu joogto horumar iyo sidoo kaleba amni waara oo la isku haleyn karo. Kooxda Al-Shabaab haddii awoodooda la tijaabiyey oo la arkay inaysan sii dagaalami karin, waxaa la leeyahay waa in markaasiba laga takhalusaa oo guud ahaan dalka Soomaaliya laga saaraa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale baraha bulshada ayaa akoonadii ay ku lahaayeen laga xayuubiyey oo markaasiba cunaqabateyn ayaa laga saaray amaba xanibaad ayaa laga saaray oo ma isticmaali karaan, xitaa warbaahinada iyo sidoo kaleba shacabka ma ogaan karaan waxa ay fuliyaan amaba waxa ay gooyaan Al-Shabaab. Gobolada Soomaaliyeed ee howlgalladu iminka ay ka socdaan ayaa si weyn loo bogaadiyey, waxaase inta badan loogu baaqay inay dagaalada sii laba jibaaraan, dagaalada sii adkeeyaan, si natiijo wax ku oola looga keeno oo markaasiba shacabka iyo dowladuba ay isgarabsadaan, ugu dambeynna kooxdan loo soo afjaro. Kooxda Al-Shabaab dagaaladan ay haatan wajahayso ayaa waxay yihiin kuwoodii ugu adkaa tan iyo aas-aaskoodii sanadii 2007dii. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana kooxda ku qaadin wax dagaal ah 5tii sano ee lasoo dhaafay, iyana kooxdu heshay nafis iyo sidoo kaleba wax weeraro ah, waxaana haatanse ay ka shalaynaysaa dhibaatada adag ee markaasiba haysata iyo sidoo kaleba soo bixitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku guuleysashadiisii doorashadii dalka ka dhacday 15kii May isla sanadkan 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre ayaa xilli kasta waxaa la leeyahay waxa ay sameyn karaan waxaanan suurtagal ahayn, maadaama iyagu dalka ay dagaalageliyeen, Al-Shabaabna la doonayo in dalka guud ahaanba laga xureeyo. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka xumaaday weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, weeraradaas oo loo adeegsaday qaraxyo gaarayay ilaa iyo 3. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale ka xumaaday dilkii loo geystay markaasiba taliyihii ciidamada qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, kaas oo ku dhintay miino dhulka loogu aasay oo kula kacday deegaan Laba Buundoole la yiraahdo oo hoos taga deegaan weynaha Basra, oo markaasiba u dhexeeya Balcad iyo sidoo kaleba Afgooye. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab dagaalo qaraar ayaa ka dhexeeya xilligan la joogo, waxaana dowladdu ay inta badanba Al-Shabaab kala wareegtay deegaano muhiima oo ku yaala gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleba gobolka Galgaduud. Haatan sidoo kale ciidamadii ugu badnaa iyo hub ay wataan ayaa lagu diyaarinayaa dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, si ay dowladdu iyo shacabka oo isgarabsanayaba ugu sahlanaato inay gacanta ku dhigaan goobahaas oo ku yaala Shabeellaha Dhexe, maadaama beesha Mudulood oo degta gobolka ayba markaasiba weysan tahay deegaano badan oo ku yaala gobolka oo ugu jira Al-Shabaab gacanta. Haddaba wixii kusoo kordha howlgallada dalka ka socda iyo sidoo kaleba waxaa kusoo kordha ganacsatada Soomaaliyeed ee canshuuraha siiya Al-Shabaab iyo kuwa aanan siinba.
Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada ee saaxiib, soo dhawow meel weliba aad joogto. Muuqaalkan like saar, siina share gare, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furaga malalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada tan iyo.